Aniga magacayga Askiin Bare waxaa la dhahdaa Nagiib Siciid Cismaan. Waxaan ahay injineer ka socda telefishinka Universal. Waxaan idin yaro bari lahaa Shucayb Cabdiraxmaan qofku yahay. Hadal iyo wuxuun baad ku haysaan iyo maxaan ku dhahdaayey maansooyine, laakiin Shucayb Yare waa wiilkaa daada yare halkaa fadhiya, waa mid ka mid a muraayadahaan ku dhaadanno haddii aan nahay dhallinyarada reer Hargeysa. Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed waa magaciisa oo saddexan. Shucayb wuxuu sannaddii 2002 ku dhashay xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa oo la idhahda Star. Waxa uu dugsigii hoose dhexe ka baxay dugsiga Laanta Hawada oo ah dugsi dawliya. Hadda waxa uu fasalka koowaad ee ka yahay dugsiga Alirshaad. Shucayb Cabdiraxmaan wuxuu dhashay sannaddii 2002 bishii lixaad 26-keedii. Run ahaantii waa wiil da'yar oo aanay islahayn murtida ku jirtay iyo maxaa ku dhahdaayey da'diisu. Shucayb Cabdiraxmaan waa wiil firfircoon oo aan ku naqaano karti. Sidoo kale Shucayb waa xaafid Qur'aan ah, 2009 ku dhameeyey 30-ka jisa Qur'aanka. Shucayb Cabdiraxmaan waa wiil ay maskaxdiisu firfircoon tahay oo maxaa ku dhahdaayey ka suntan dadka kale. Shucayb Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa wiil jecel danta dalka iyo dadkiisa, aan ku fikirin dalalka Yurubka siduu isagu maasooyinkiisa ku caddaynayo. Shucayb Cabdiraxmaan annagu waxaan isbannanay sannaddii 2005, halkaasoo aan isku barannay xaafadda Star, maruu noogu yimi xarunta telefishinka Star oo aan ahaa howlwadeennadiisa. Shucayb Cabdiraxmaan maalintaan isbarannay gabayadan kumaanaan aqoonin, sidanaad maanta u taqaanaana caanu mu ahayn. Shucayb Cabdiraxmaan waxaan isbarannay isagoo wiil caadiya oo aan maasooyinkan uu maanta hayan ahayn, balse maanta waxaan isnaqaanaa isagoo super star. Ilaahay hadda ayaa waan ku faanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Isagaa mikrofoonka idinku wareejin doonaa haddii isagu wax idin odhanaya, haddii kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo fudeydiyey inaynu xafladdan ballaadhan inoo qabsoonto. Marka labaad, waxaa la yidhi: "Man laa yashkuri ilnaasa laa yashkur illaah." Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta ku dhaqan gobolka Awdal sida quruxda badan ee inoo soo dhoweeyeen. Kollay dee sheekooyinku way iska badan yihiin, dee qaarna barh baan idinku dhigi doonaa, qaarna waan idiin soo horraysiin doonaa. Iminka waxaan idiin hayaa sheeko la idhaahdo Dhudi. Dhudi saa ka muuqata waa inan magaceed. Maansadan waxaan sameeyey markii uu socday tartankii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku sugan Hargeysa Stadium. Markaa qolo injineerka iyo baa la socdo ciyaarta duubayey. Kadib markaanoo garoonka dhex fadhiyaba inaan ciyaartooyaba markaa show laba dhebel buu kacay. Markaa waxay soo jiidatay laba dhebel shan inaan ku kacayo. Markaa waxaan yaro damcay, waa tii hore loo yidhi dee habluuna ninka ammaanay jecelyiine, bal inaan inan yaro ammaano oo haddaan ammaanay bal aan garoonkan iyo bal dhebel shan inaan ku yaro kacayo aan bal ku ammaano. Markaa waan bilaabay maansada. Waxaan ku bilaabay: dhawaaqayga maanseed afkaygii ka dhowroo dharaarahanba maan tirin gabay laba dhudlaa iyo jiiftooyin dhaadheer oo aan dhammaystiroon humaagyada dhex joojoon ku dhadhabay ekeeyaha hibadhalada weeyoo dhanka xun ma geeya arrimaha dhukaasha. Waxa aan ku dheerahay dhadig iyo ammaantood ee dhegaysta caawana dhudi aan ammaane. Waxaad iiga dhigan tahay dhulkoo roobku helay oo dhiiqadii daraaddeed dheeldheeligeedii dhiikacdhiikacaa tidhi. Xubnahaagan kala dhigan nin dhugtaaba kuleeyaa markaad dhaafta falanqee dhalxaash adiga kugu sheeg gaadhi dhooba kugu sheeg wuxuu dhaban qurxoonaa dhakadeedu weyn ama dhar baa ku hoos jira. Markaa halkaa waxaa soo yaragelinayaa dhabashii soo jiidatay moogtay. Allow yaa dharbaaxo dhamalbiituu la tagaa waa inantii moogtay, ha dhacdo ha suuxdo hana dhababacayso toosa u dhaqaaqdee. Maansadaas oo iyadu intaa ahayd, waxaa kaloo jirta maanse kale oo iyada la yidhaahda Kadeed. Haddaba bal waa kale, maxaa lagu kadeedmayaa? Habeen habeenada ka midaba anoo qolaan asxaabnin la fadhinaa ayaa waxaan iska yara wareysanayna dhanka iyo haasaawaha iyo waxa. Markaa show nin kastaaba wuxuu ka sheekeynaya inantuu la sheekaysto, war waa heblaayo, waa caynkaasoo halkaasii degtaayo. Markaa markii anigii maraysay ayaa waxaan garan waayay cid allaala cidaan ka sheekeeyo. Waxaanan damcay inaan dee dadka sheekada ku yara darsado, raggaa iska dhex saari baan isii moogti. Markaa sheekaygu soo dhacdo maa sidan Kadeed la yidhahdaan sameeyey. Waxaan kuhi: "Waryaadhahe, war ma haysaan? Aniga jacaylka waxba iga soo maray." "Maxaa kaa soo maray?" baa lagu yidhi. Saan kuri: "Beri baan inan jeclaaday, waa inan keliyaataa."
Inantaasi mar bay Somaliland timi baan ku idhi, dalxiis bay weliba ku timi. Waxaan ku idhi inantan filmaanta matashay Kareena Kapoor la idhaahdo oo suuqa Hargeysa maraysa ayaa iyadoo keligeed bay taagneed. Markaa shaw agtarre kaloo Hindiya ayaa la socotay, markaa maan arkayn. Inantii baan la hadlay oo ii warran baan kuriyo, nahi iyo bay ku tiraa, nahidii baan fahmi waayey. Markaa shaw inantii waa Hindiyada, Soomaaliyadba maaha. Aduu markii dambe leen nin balaayaabana waa iskala hadlay. Aduu inantii af kastoon kula hadlaba. Markii annagu inantii safkarano sii soo afkarano, ani weli nambarkii qorin, ayuunba mid feedho waaweyn intuu halkan ka soo baxo inantii gacanta iska qabsaday. Xanaaq dartii intaan ku booday baan kii feedh la dhacay. Annagoo sidii soo haysana ayay 50 kale isugu kaaya yimaadeen. Markaasaan maasadan tiriyey: waa kadeed adduunka iyo kalgacaylka beentii may saaray koorii meelo galay kariiniyo hindi koodhar waaweyn. Aniguna kalkaygii kaartooyinkaygii yartamoo yar kala dhigay. Kalgacayl ma gaaxday karinana dhankeedii ma karkariye laabtii kaalay kaalay may tidhi. Haddaynantu waa kariinaa, waxaa tahay kafkaygoo kaa maarmi maaye kollaha iga dheeraan. Midkadeeda hoobaas korkaa sare ka naaxoon kijadaba ka dheeraan biinis iyo kalluun iyo kabaabtaa ku naaxoo kaartooyin raacsaday. Yartii aan kabeeyeen kalgacayl ku beeree kurbanaysay awgay sawmuu kadiisu daba dhigan. Markaan helay kalaamka anna sawma kululaan ilaa nin dhiig lamaanay oo laga qaaday oo ma koolgaraynoo kaalay kaalay maan odhan. Markuu yimi hortaydana isagoon kalaam celin waa Salma Akhaan moogtay sowlaad ma kabadsi feedhna kooma kuma gelin. Show anaa kurbanayo, show anaa kurbanayo kuraynimay qaadeen. Ninku keligii muu ahayn, 50 reerahooda gacmo dheere waa kow, koofiindha waa laba, dhiidhiigii kululaa iyo show kalaam kale ayaa joogay goobta. Raggii markay kariyeen raas igu karbaasheen kuuskuusmay fayskii kariinina bid soo tidhi qaadatoo kabteedii ka dhaa igaga saartay ninkadeeda maare baldaawada korkayga. Raggii horta sidii baa kaga baxay, waxaan ku dhaanu jacayl dambaba iskuma dayin oo siinantaa layga qaaday iskumaan dayin. Sheekada saddexaad iyadu waa ammaan, bal kolley markaa inan baa la ammaanaya. Inkastoy sheekadaas hablo badan ka cadhoodeen, haddana waa iska caadiyo. Markuu wuxuu jacbur yahay waa kaftan bilaa turxaana. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid anoo dukaan horta 10-ka markii gaadha caanashiid yar baan cabaa moogta. Anoo dukaan aan caanashiidka ka cabaye jooga ayaa dukaankii inan baa soo hadashay. Markaa inantii baan iska jeclaystay inaan tan caanaha cabayo inaan iska ammaano baro. Markaa waxaan ku bilaabay: inan yahay musbaarkiiyo sida mudaca dhuubani, inan yahay malqabadiyo sida marada jilicsani, inan yahay maraantee meelaha istaagtaa, adiga iyo macoydaa muuqaalka guud iyo midabkaad wadaagtaan. Adiga iyo macoydaa, inan yahay musbaarkiiyo sida mudaca dhuubani, oo musbaarkiiyo mudac waxba isma dhaamaan moogtay. Inan yahay musbaarkiiyo sida mudaca dhuubani, inan yahay malqabada iyo sida marada jilicsani, inan yahay maraantee meelaha istaagtaa, adiga iyo macoydaa waa inan taayadeed moogtay, muuqaalka guud iyo midabkaad wadaagtaan. Waxaa tahay malaas iyo mafiiq reer ka guuro sida maqas xumaadiyo midi raws noqotaad uga kala muroortaa. Muuqaalkaaga inan yahay marka aan ku eegaba mooraal jab qaadoo matagba ay qabtee, ma qof waalan baa tahay? Horta ammaantaas waxay noqotay ammaan ragga qancisay. Ammaanta kalena waxay ahayd anigoo horta cunto cunaya ayaa maanta igu soo dhacday. Marka waxaan idhi niyo horta waa kuwana raggii hore waa kuwan hablaha geel iyo wax ku ammaani jiray. Sababtii waxaan ugu ammaani jirayna waxaasaa la qiimo lahaa. Adugu iminka cuntaad cunaysaa, cuntadaa maxaa ku jira baan idhi. Baradhaa ku jirta way igu soo horreysay moogtay. Markaasaan idhi baradhadan qiimee leedahay horta? Sababtaan inanta ugu ammaanaya idiin sheegaya. Baradhadan qiimee leedahay nafta energy bay siisaa, waad ku naaxaysaa, waad ku cayraysaa. Dee habluhuna nolosha weeyaanoo way kaabaantay noloshii. Markaa waxaan idhi inan yahay bislaatee buskud iyo laxoox iyo bariiskaba la moodaay, ma ogtahay bogaygay burcadiyo labeenay inaad qurubtiyo baraadkaba ka wacan tahay, sidii dhar bislaado walwal burburiyo bulshadii turtuman tahay, sida loogu baahdaan ani ku buseelo baaqaa samoogaan kaftan macbeed iyo boorash iyo wacnaa iyo baytuuq lamiir iyo biyo iyo sharaabay barbarkaaga iga eeg sidii nefarjatiga iyo bisha akhirkeedii lacagtii u barda barkintii jaqlaysto furqanaayay hadalkii ayaa aan bureeqay baxsanay ka dhiganahay. Marka aan badhaadhay buufiskaaga oo isku buuxsho caashiqa naftu baadi weeye baradhoy tamaandhoy baastiyo dhanaanay muusiyo babeeyey baraarani ha joogta inaan xoolo bixiyo boqolkeeda soo tumihigayga baadhbaadh. Maadaama inta hablo badan cadhoodeen hore waxaa yidhi imika de waxaa yidhi hablaha ku totor adigu boqolkiiba oo markaan hablaha isu sharaxay odhan jiray dee naakurayda magaalada iyo kooxaha la shay waa kabtankoodii baan ahay, kiriimkiyo diyaanada aad korkaaga marsana ninka keenay baan ahay. Laakiinse caawa halkaa rag baaba iga qaatayba. Horta sheekadan sii sheer Waxay ku timi, waxaana sameeyey anigoo ku sugan gobolka Boorama. Sababtaan ku sameeyeyna waxay ahayd magaalada Hargeysaan horta dalxiis sugan nimi annagoo ardaya. Markaa show intaanu dhexda soo socsoconnay baanu sawraaniyo wax soo galgallay oo raggii maalinta ila socday way joogaan, Cabdilaahi Ridaash baa ka mid ahaa ee badda ay geliyeen. Markaanu dhexda soo soconnay baan show sawraan soo gallo. Markaanu Boorama marayno ayaa inan baa sawraanta noo haysay, Xamde la idhaahdo. Markaa show inamadii iyo hablihii baa yidhi, "Xamde walaa, sawraanta wixii aad naga haysay noo soo dir." Marka aniguna waan isqanciyo, waxaan isiri dee dadka iska reebin aduu ilaa kolleyba qof baati sawraan galaye. Anna waan isqanciyo, waxaan ku uhi, "Walaa, anna sawraan wixii aad iga haysay ii soo dir." Markaa show bahay sii sheer la idhaahdo oo markaa soo baxday ayaa jirtay. Aniguna mobil waxaan sitaa horta kaa oo waxaan malaynaya inuu sii sheerba lahayn. Waxaa dhacday inantii baa ku tiri, "Walaal, sii sheerta furaan kuu dire." Sii sheertii baan fahmi waayeyba. Waxaan is idhi markaa dee nin magaalo ku nool baa taye, haddaad tidhaa sii sheerta garan maayo oo waa ceebo. Waxa dhacday beri nin baa magaalada ku noolaa. Wuxuu ahaa ardayda magaalada daadu ciyaal magaalo ahaa. Kadib wuxuu qabtay miyi buu qabtay. Miyigana waxaa jirta show aroosyada miyiga in su'aalo la isku weydiiyo. Ninkii su'aal baa la weydiiye, waxaa lagu yihi, "Karuudh caano geliyo iyo kulan karsiime midkee u dhow?" Markaa isagu de nin magaalo ku noolo anigoo kale ayuu ma garanaya moogtay. Marka wuxuu damcay inuu dadka maskaxdooda iyo meel kale ku jeeyay. Wuxuu yidhi, "Often way iska always adverb way u dhigantaa, English ma noqon, sorry, way ku adag tahay," buu ku jawaabay dadkii. Dadkii way yaabeen, wuxuu waxan muxuu ka markaana waxaan is yidhi si ninkii ha noqonine, bal aduu maxaa odhan laydo. Markaasaan ku uhi, "Walaal, sii sheerti bal hadda bayga ahayd oo gurigii baan kaga yimiye, bluetoothka igu dir." Runtii aad waa lagu qosqoslay horta. Markii lagu qosqoslay baan gartay inaan horta foul galay, offside galay, khalad sameeyey. Markaasaan inantii Xamdadii laftigeedii ayaan ku ammaanay sii sheertii lawa wax iga yaabisaye. Markaa waxaan lahaa sidaa tahay Nation Link Somtel kaa dhammaan Telesom saad laga dirtay saddexda shirkadood mid walbaba faa'iidadaas laalowda Somteshan habeenkii o dhan waad ku dhurmaysaa. Telesomtan wax kale uma sidanee saad iyo de inaad adeegaaga moogtay. Marka hadday faa'iidadaa dhammaatay baan ku idhiyo Telesom saad laga dirtaay iyo laptop wadda laga helay, wireless adii caawiyay, Facebook wax la soo dhigay, Skype la iska daawaday, WhatsApp la iskala hadlay, si share wax lagu dirtay, Messenger aad u fiicanay. Aduu aakhirkii waxaan kusoo gabagabaynaya, quruxdaadan qorshe qarsaneen la arkayn, rag kuuli ku jira markay ku eegaan isku dhufta jaajuurkii, aniguna sidoodaan jeeroo ku eegaba dacarigu kacayso laba jeer ma tagaya. Kolay maansadaasii sharintaasay ahayd. Waxaan raacin doonaa maanse kale oo iyadu ka hadlaysa abaarta. Kollay dalkii abaar baa ka jirta. Haddaad tahay hal abuur, maaha inaad ku tarax tagto un in dadka aad ka qusiso, laakiinse waa inaad ka hadasha xaaladda dhabka ee jirta. Jacburku waxaan ugu talagalnaa inaan dadka ku raaligelino ee anigoo ka duunaya inaan samayn karno xaalad kasta oo timaada. Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida 10-ka habeennimaanoo daawanaya warka habeennimo ee soo gala TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay markaa warka waxaa ku jirtay ina yaroo 8 jira oo u dhimatay gaajo iyo macaluul, gobolkii ku noolayd ba iga luusan. Kadib markaa jidhidhico ayaa jidhkaygii qaaday, waan damqaday. Markaa maansadan abaarta ka hadlaysa ayaan sameeyey, waxaana ku bilaabay: Ka qadeeyee qaafilka ahow, haddii qarni hore dhibco quwad weyn cirku qubi jiray, dhulna qoyi jiray, dad qulquli jiray, xaalka quwad weyn qaabkan baa dhacay. Haddii qarni hore dhulku qiimiye qaayaba lahaa, saaka quruxiyo qormarays laba qooryar laga waa, dhulkii qadowgiiyo qoyaanka lahaa qodxii daasho soo wandosheen, dadkii qiiriyo qayladhaan iyo qoomamiyo ciil qortay kaymaha ay la qubayiin, dadkan qarankiiyo qurbaha joogo, qolqoljoogta iyo qurba joogtaay, dadkan qaxaya tumanka inta aan qardhac ahayn, haddaad qadisaan oo wax loo qabo waa khasaare, wax la qaybsada. Wiilo wallow furqa sabadii oo nawada qoor, dadkan qaxaya tumanka inta aan qardhac ahayn, haddaad qadisaan oo wax loo qaban waa khasaare, wax la qaybsada. Libaaxle ka soo qaatay inaan heerkanaan maanta taaganay soo gaadho. Runtii waa nin wariye ah oo ka tirsan TV-ga Kalsan, waxaana la yidhaha wariye Cabdilaahi Riiraash. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin baro oo aan hortiinna keeno. Intaana sheekooyinkaa bilaabin, waxaan ka codsan lahaa Riiraash inuu isoo yar istaago si aan dadka u baro oo aan una idhaahdo waad mahadsan tahay, shukran. Riiraash haskaba yarina masraxa saase. Riiraash waa ninkan, waa wariye ka tirsan TV-ga Kalsan, waa ragga qaybta libaaxa leh ka soo qaatay inaan maanta halkan aan taaganay soo gaadho. Waa qof jecel inuu qof kastoo han iyo himilo leh Uu meel ka gaadho. Isagaan ku yar wareejinaa, kadibna sheekooyinkaan noo bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Faarax Riiraash. Waxaan ahay wariye ka tirsan telefishinka caalamiga ee Kalsan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Doorta Abwaan Shucayb iskuma cusbin. Haddaan igala sheekeeyo goortan Abwaan Shucayb baranay, waxay ahayd, ma dheerayn, laakiin 2016-kii bay ahayd. Anigoo TV-ga ku sugan oo markaasi la socda, aan la socday safarkii madaxweyne ee ku gaaran bixinayay dhammaanba gobollada Somaliland, ugala socdo TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaanoo TV-ga fadhiya waxaan arkay Abwaan Shucayb oo uu wareysanayo wariye Khadar Kaafi oo iminka naga maqan oo jooga Nairobi. Waraysigaas maantaas Abwaan Shucayb horta igu horeysay muuqaalkiisa, wuxuuna ka sheekeynayay dee maasooyinka kala duwan ee isagoo de wuxuu yaqaanaa ammaane cayda ah dee hablaha ku socota. Maalintii iskuulka ay horeysay meel la yidhaha WhatsApp oo cafeteria ay iskugu yimaadaan wariyaasha ka warrama Hargeysa, dhammaanba TV-yada kala duwan ee ka howlgala ee ku hadla afka Soomaaliga. Markaasaanu Shucays barannay. Habeenkii gaadhigeen ku sii qaadaybo waa maalintii ugu horreysay aan xaafaddooda arko. Waxaan geeyey xaafaddooda, waan sii waraysanay. Wuxuu iga sheekeeyey da'diisa, xilligu dhashay. Kolley akan umaan soo kicin inaan hadal badan idhaahdo, waayo waa maalintii ugu horreysay ee aan madal ka hadlo. Dee inkasta madashuumaan ka warramaa, moogti wuxuu qof yidhi umaan dee idhaahdaa, laakiin maanta waa igu horreysay inaan madal ka hadlo sidoo kalea. Aad baan ugu faraxsanay inaan Boorama imaado. Horta aan ika yara sheekeeyo, 2015-kii anoo ciyaal xaafada, weliba ciyaal baadhiya, ayaan imid Boorama, ma ogtahay. Waa ka yara khanaaqayo maalintan waan lagu laayey. Ciid Carafay ahayd, maalintii labaad bay ahayd. Anigoo imika jooga xaafadda, anoo markii dhawey joogay meelaha labadii ayuu Shoocabila soo hadlay. Markaa gaadhi uu doonaya inuu ku yimaado Boorama ayuu waayey. Markaasuu igu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa, Cabdillahina, maanta raacdid, aad ii raacdid Boorama, dhibka doontana kuu haato." Dee maantoo kale oo maalin ay wariyaashu iska nastaan oo hablahooga dee 6 days kale ay wadaan ay ka nastaan. Waan ixtiraamay, waa saaxiibkay qaaliga. Sidoo kale waxaa ila socda weli Cabdikariin oo imika kamarada inoo duubaya, Injineer Cabdinajiib oo Universal ah. Waan ajiibay, waan soo raacay. Saasaan daraaddeed baan Boorama ku yimid xafladda aan doonayna farxadda la qaybsado saaxiibkay qaaliga Abwaan Shucayb. Abwaan Shucayb markii isu ka horreysay maaha meel wada tagno. Waxaa ku xigay, waxaa ka horreeyey safar aan wada u baxnay Burco, xilligan oo kale ay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa Abwaan Shucayb gabayguu iga sameeyey inuu maanta han ka akhriyo, anoo filaya inuu maqlayo. Aad baad inii salaamay. Hadalka waan iku badiyey, imaan jeclay inaan hadalka badiyo, laakiin farxadda iyo dareenka aan la qabo saaxiibkay qaaliga abwaanka ah ee da'da yar leh ayaan igu akaliftay inaan hadalkayga badiyo.